Si fiican ii maqla. Halaambey halaambey horuwada hosha waa maalintii howlaha.
Wargooyo wali kale geeki roogdaha. Howsha kordhiya kacanka horseeda, howsha kordhiya heshiiska hafula ee howsha kordhiya yan la kala harin ee howsha kordhiya libta keene yahayti.
Madeeyo, waxaa kaloo ay beriga baarlamaanka dhaheen: hanadadiyow horuu waday howlkarina tiihiin layskuma haaye, hoyga nolosha halista ka dhowre horuu wadaay.
Warnimiyow nimantisan hatan heesasan hoose hoose teleefon ha iinka direen waan heesa ha iin sheegen wali ereen kasaasan ahe. Hawl kama daalin weli waa hogadi, hawl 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 kama daalin weli waa hogadi.
Warwalla weynay baarlamaankiinnu markii hoos loo hadlee habeenkii la soo ebiyey dharaartii hah dhahaan.
Warwar ma haysiine, maanta baarlamaanku ma heesine, waxay u codeeyeen heshiiskii siyaasadeed oo dawladda iyo maamulladu ku heshiiyeen oo doorashada dadban lagu gelayey. Waxaana gacantaa ku aqbalayaa la yidhi 252 xubnood, waxaana diidday laba xildhibaan, midna waa ka aamusaa la yidhi. Marka saddexdaa xildhibaan oo labana diidda midna aamusay, anugu xildhibaan Cayaar Jecel inuu ku jiro waa hubaa, shakina iigama jiro, sababtoo ah maalmahan oo dhan wuxuu dhahayey sharcigu wuxuu qabaa doorasho qof iyo coda inaan galno, madaxweynuhuna dastuurkuu jabiyey, hoggaamiye kooxeedyuu la heshiiyey, sharcigiina waa ku tuntay.
Aryaadhaha, waxaan maqli jiray nin magaalo u caroodow siiga yare. Mugga xildhibaan Cabdi Shire wax labadii gole ee baarlamaanku gara waayeen miyow anaa gardhay dhihi rabaa?
Horti xildhibaankaasay raasliku guuriya ka ala tuugo haye. Wali kaloo intaasan dheer ka aalay fuustadii bogsanaytay madaxweyne waar sheegay le ama biika dhaamiyo haye buuyi fade.
War xildhibaan Ciyaar Jaal ma ciyaar ciyaar buu rabaa in doorasho qof iyo coda lagu qabto?
War xildhibaanad Foosiye Xaaji Aadan ma midka aamusay bay ahayd mise labada diiday?
War calaa kulli xaal saddex qof ha ku mashquulinine, labadii aqal ee baarlamaanku heshiiskii waa ansixiyeen maanta. Maalin dhoweedna golaha shacabka isagoon u kala harin waa kii ra'iisul wasaaraha ansixiyey. Waxaanse u malaynayaa maanta gacanta ay taageen inaan gacantaag dambe ka dambayn oo albaabada laga xidhan doono, salaan iyo kala taga ay ku dambayso.
War xildhibaanadu intaysan codayn qaar badana heshiiska dood ka keenay. Brofesor Jawaari wuxuu yidhi madaxdu waxay ka ilduufeen in ay sameeyaan guddiga xallinta khilaafaadka, sababtoo ah berri haddii doorashada laysku qabsado dadka ayaa kala saaraya.
War xildhibaan Odawaa wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo inuu noo imaaday ahayd maanta.
Ma firin biyo watay? War aan hooshin walma oshiidin gabarta awje hobluwa edeershe nikaahe.
Madoobe wax xabadkaama fahmine. Odawaa wuxuu yidhi madaxweynaha inuu noo hor yimaaday ahayd. 3 sano iyo bar doorasho qof iyo cod waa la qabanaa uu dhahay, sababta loogu gudbiy inuu noo sheegay ahayd.
Aryaadhaha, Odawaay asaaba idiin sheegay inaan doorasho qof iyo coda la qaban karine. Muraad kaloo warkaas ka leeyahay anigu waxaan dhihi lahay cunug casirkii dhashay ma cishihii loo cayaartuma, cunug casirkii dhashay ma cishihii loo cayaartuma haye.
Ar Abdulow, runta waxaan aliyow maylan dili, aliyow maylan dili inol roogma fayle seeka duugan ino leero faylahayti.
Madeeyow, anigu warkaad sheegaysa waxaan u aqaan tagtadaayo timaadda qabo.
Anuguna taas waxaan u aqaan sidee xeega loo xagtaa ilkana ku nabad galaan.
Arooda, anigani waxaan u aqaan say ilka wax ku jiraan carabna ku nabadgalaa.
War heshiiskii laga tashaday hadday maanta baarlamaanku ansixiyeen, fulintaa hallaysana tashigu waa habkaan rabaye. Hah wax lagu yidhaahdo hadhow la isku haaraamo oo la hinjinayn baa haddana laysku hilayaaye, markaasaa la haylhaylayaa hawsha gebigeed.
Warnamiyow mayleeray sagaaro libeehan unweerta fadaasi, laakiin jus tabartiye wa nagati damineedun baarlamaanka inbadan awal ridii jiray ha jus tabartiisa nagati.
Aryamadeeyow, saad u soo darsahaysay ma baarlamaankan yaad leedahay bootin libaaxle kuftin sagaaraale?
War hawshii baarlamaanku hadday gacantaagga maanta ku eg tahay, 4tii sanuu soo shaqeeyey maxaa u qabsoomay oo lagu xasuusan doonaa?
Yesman baa lagu xasuusan doonaa.
War anin ino mayla kaasuusada ogaa kolkoo bususku dhaandhawaane ya madawiinaga firimbe kasiyen.
War waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa inay yihiin baarlamaankii ugu horreeyo 7 daqiiqa ra'iisul wasaare ku rida.
Arooda, waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa inay wasiiro iyo xildhibaano isku ahaayeen waran iyo gaashaane.
War waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa Jawaari inay rideen.
Waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa inay golaha sacabka ahaa jireen.
Waxa ugu weyne lagu xasuusan doono nimada ilaa hadda maadan sheegin waxay tahay inay dalkan Farmaajo u doorteen.
War waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa inay dhaheen Qalbi Dhagaxa in Itoobiya loo gacan geliyaa qalad sharci darra ahay ahayd.
War baarlamaankan waxaa lagu xasuusan doonaa inay madaxtooyada saaxiib la ahaayeen.
Aryaadhaha, baarlamaanka waxaa lagu xasuusan doonaa inaysan lamada aqal salaanta iska qaadi jirin.
War waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa inaysan madaxda dawladda weligood weyddiin heshiisyadii caalamka ay la soo galeen.
War waxaa kaloo lagu xasuusan doonaa sharcigii doorashada inay ansixiyeen.
Aryaadhaha, idinkoon daalin, warka gobo'diisu waxay tahay golo waliba hoodiyo wuxuu hadiima leeyay yaa laga helaayo hadhow lagu xasuustaa. Allah iga dhaafe.
Arooda, aniga waxaa maqli jiri ohoy Afrikay hurudo hadday hurudana dhimato.
Warwar ma haysaana, waxaa la yidhi ra'iisul wasaarihii cidda xilka ku wareejin doontaa laysku haystaa. Ra'iisul wasaarihii ka horreeyey Khayre waraaq buu soo qoray baa la yidhi.
Tush tushow tush lama celshan qatifow qatif bandarow raas miyuu yidhi?
War anaa iscasili sooma dhin hadda ka hor suu kursigu raba.
Anoo og anoo ogdatiis tusha ka dambaytay.
Warwarka waa la waalateena, Khayre waraaqda wuxuu ku soo qoray: anigaa xaq u leh inaan ra'iisul wasaaraha cusub xilka ku wareejiyo. Hadda ka horna Mahdi Guuleed waa kii magacaabay guddiga qabanqaabada xil wareejinta, guddigaasoo isku diyaarinayey inay Mahdiya Rooble xilka u kala wareejiyaan.
Aryaadhaha, Ra'iisul Wasaare Khayre asagoo gobollada dhexe jira waa tii xilka laga qaaday, xafiiskana laga xidhtaye. Xow hadda wareejiha oo hee gacan uguba jira?
War xafiisku ma xirayna, waxaa ku shaqaynayey Mahdi Guuleed oo asaga lagu beddelay.
War ra'iisul wasaarihii hore isagoon xil wareejin hadduu sidaa ku tago, ama madaxweynuhuna isagoon xil wareejin iska tagaa.
Yaab, warnimayow, Soomaali waxaysan isku qabsanayn lama arko. Ma ra'iisul wasaarihii hore oo noolay kii dambe wixii xilka ku wareejin lahaa isku qabsadeen?
Aroo xafiis uusa jooga maas xilkiisa wareejina, isaga ma falan yahay?
Warnamiya magan hegdaasan ma ra'iisul wasaare Khayre daacadu, sababtoo ee laabtoobku ismudug kulomoganaay dukumeentiyada ka jiran ina wareejiyo fadohay.
Warana waxaan malaynayaa Khayre inuu khudbad qurux badan uu wax badan ku sheegi lahaa u diyaarsaday xil wareejinta. Marka odaga ha loo oggolaado.
Ma wuxuu diyaarsaday khudbad ay ku jirto xilku waa meerto, laakiin codkarnimadu meerto maaha?
War Khayre hadduu khudbad qurux badan diyaarsaday, mayadaa la qurxoon hadde madaxweyne Farmaajo.
Aryaadhaha, waxaad ula yaabaysiin guddoomiyaha Nabad iyo Nolol Mahdi Guuleed, khudbadiisaa ka macaantan Khayre.
War Khayre khudbaddiisa haddii loo diiday inuu madaxtooyada ku sheego, maa jimcaha soo socdo masaajidka ku sheego?
Sheekh Cabdixayim uu beddelaa.
Aroo meelas ku sheego khudbadiisa haddiis waa YouTube-ka ma ku shubo.
Usiiba Twitterka laka magacaabay inoo Twitterku le isku dhex dhiko in iswareerinay hayti.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaare Rooble hadduu xilka la wareego, golaha wasiirradee soo socda ma kuwii horay noqonayaan mise kuwa cusub?
Aryaadhaha, weriya Ayaanla Xuseen Cabdi wuxuu yidhi hadda ka hor igu sawir hadday jiri jirtay, hadda ila sawiraa bilaabatay. Mugga ra'iisul wasaaraha cusubna waxaan kula tali lahaa ayuu yidhi dadka fiicfiicanoo Soomaaliya waxu tari kara guryahooray joogaan, albaabkana kuu soo garaaci maayaane. Adaa lagaa rabaa inaad maha ka kacdood raadisood albaabada ku garaacdo.
Waa runtiisoo nin xishoonayaa xil ma doonee, waa lala doontaayoo waa lagu raadiyaa.
War calaa kulli xaal waxaa la ogaaday wasiirrada soo socda Caliyaro Cali inuu ka mid yahay.
War Calijaab ku jira hadduu wasiir noqdo, soo xildhibaankiina ku darsan maayo.
Ma taasaa cusub weligeeday dhacaysay?
Calaa kulli xaal anugu waxaan dhihi lahaa xildhibaan markay ugu yar tahay rabay wasiir dawlo qabiil miday wadaagaan haddii booskii laga siiyo waa qodob dastuuriyo inuu mooshin ciirsado.
Aryaadhaha, war ma haysinoo siyaasadaad ku waalateene. Dalkan yaana difaac u baahane, waxaan dhihi lahay ceesaantii ma siiya good madax shabeelleefta maalageediya galay aan maqli jiree. Maanta gobolka Gedo dad ka bannaan baxaayoo ka cabahaya dad Kenya hore u laysay ay haddana ciidamadoodii xuduudka jooga soo xabadeeyeen. Hadda kobtayda maaragtayaa ka dhacdo shacabkii iyo ciidamadii Soomaaliyeed oo iskaashaday tay ku dhigeen waaba la ogaay.
Midii loo la sara kacay, la sara kacay masaar loo afeestiyo afeestiyo maa ka dhacday?
Warnamiyow mayka ahlay ciidankii era jiri inta haanta qabadaa qaar ka sara bannaan yahay taa kana qabyada tahay qalabka waan sideynaaye iyo hajuumaa ka aali.
Aryaada, waagii hore ciidanku waxay dhihi jireenaa la yidhi maska ma cuntiin, sideed u cuntiin, xaad sugaysiin hee cadowgu waa yimid ama Kenyaan u daahaynaa.
War dhufaysyadii ay ku jireen maanta shacabkii Soomaaliyeed baa harsanaya.
Aryaadhaha, 40 sano ka hor Kenya rag looma diri jirinoo hadday iswaasho gebdhahaa loo dirahaa la dhihi jira. Haddana xabad ma dhaanta sida ii muuqatee maha ka kaca.
War nimanyahow, bilaashad xamaasadda u abuuraysiin iyo xiisade khilaafka Geda ka taagan Soomaaliya sabab u ahay, Kenya sabab Ma ahan. Maxaa yeelay Kismaayo iyo Garbaharey aa khilaafku ka taagan yahay ee aan la kala safanina.
Waryaa, khilaafka sokeeye iyo khatarta shisheeyaha kala saar.
Waayahee, Itoobiyana waan jeclahay, Kenyana waan nabcahay. Miyaad rabtaa inaad Soomaalida ka dhaadhiciso?
War Garbahaarey haddii Etoobiya jeelle, Kismaayo Kenya jeelle, halkiyo lanku fidhi.
War maanta guddoomiyaha gobolka Gedo Macallimi oo hadlay warkiisa waxaan ku soo xasuustay war hadda ka hor Jenaraal Indhacadde yidhi oo ahaa Addis Ababaan ciidda ku tukanaynaa. Maantana Macallimi wuxuu yidhi Nairobiyaan dagaalka ka bilaabaynaa.
War Etoobiya berigaas waa ina soo gashay, ma Kenya na soo gelin rabaa?
Aryaadhaha, annagu waaba yaabnaye, Kenya iyo Etoobiya miyaan tijaabo ugu jiraynaa mar kasta?
Warwar ma haysiine, gobolka Shabeellada Hoose Shabaab carruur ay qaraxyo u tababaraayeen ayaa ciidamadu soo furteen.
Hayaay, war carruur xataa ma qaraxaa la baraa?
War iyagaa qarxa hadday rabaan.
Arooda Dhuusa Mareeb ciidanka cusub oo la geeya kuwii hore maxay dhaamaan?
War kuwii hore waxay noqdeen la yidhi Macallin Maxamuud iyo Shaakir oo meesha taagan.
Yaxaa ku dhacay hee, ciidanka shaatiga waa la iska bedelaahe.
War guddoomiye Cumar Filish iyo xildhibaanada beesha Hawiye maxay isu sheegeen?
Filin dhammaaday tigid u jarteen.
War ra'iisul wasaaraha cusub waxaa la yidhi beelaha Soomaaliyeed oo dhan buu ka kooban yahay oo hal beel maaha.
War beel walbaa ha sheegatee u dhaaf.
Waryaa, qarannimadu qabiil maaha.
Iya aroo, hadda ra'iisul wasaaraha isku beel maan nahayne.
War awowgii laguba nagaa isku beela.
Eebba unukasna yahay.
War ra'iisul wasaaruhu reerkeenna weeye. Qabiil iyo qabyaalad bay u quntee quruntay maxay taqaanaaye. Beelan waa naftay moodheera ka aali.
War dee miyaanu Somaliland ahayn?
Doowe waa annaga.
Aryaadhaha, inta u riix, inta u riix, inta u riixda intii iska dhaaftin, ra'iisul wasaaruhu waa ra'iisul wasaare qaran.
Reer Xamaraan nahay, reer Cudeyna lem oho.
Waryaada xishooda.
Ra'iisul wasaare qaran ha ahaade, annaga soo maa.
Aroo kala jooga, aroo kala jooga, maalin kasta duglama islahanaysin, jannada Allah idinku aruuriye.
Waryaa, qoladeenna waay.
Waryaa maaha.
Yaa naga taga, waa ununkee.